Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii 19aad ayaan soo gaarnay. Qisa waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiis Salamata ibnu Akwac radia allahu canhu warda. Qisadan waxay darsi u tahay, walaalayaal, ama laga qaadanayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in la qiimeeyo, la qadariyo oo la sharfo. Haddii mar lagu yidhahdo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saan yidhi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa sidaan ma waa sidaan, haddii mar lagu yidhahdo inaad qaadato, madax aad saarto, aadan yasin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin asagoo meel joogo, meel fadhiyo, ayaa nin ayaa agtiisa wuxuu ku cunaya cunto ayuu ku cunayay, cunto ayuu cunayay ninkii. Cuntada uu cunayan wuxuu ku cunaya ninka gacantiisa bidix ayuu ku cunaya. Cuntada waxaa lagu cunaa sunnada Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waxay tahay cuntada gacanteeda midig inaad ku cuntid, bismillah in aad tiraahdo. Ninkaas wuxuu ku cunaya gacantiisa bidix ayuu cunto ku cunayay. Nabiga sal alla alay slam kadib wuu arkay. Markuu arkay wuxuu ku yiri: "War nin yahow, waxaad ku cuntaa gacantaada midig ku cun oo bidixda ha ku cunin cuntada, ka daa, gacantaada midig ku cun." Meesha uu sunnada nabiga uu qaadan lahaa, uu ka ajiibi lahay, wuxuu jawaab ugu celiyay, wuxuu yidhi: "Ma awood yaa inaan gacantayda midig ku cuno, ma awoodi wey." Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ninkan inuu gacantiisa midig ku cuno uma diidin ilaa kibir mooye, sunnaduu ku kibrayaa, nabiga hadalkiisa ku kibrayaa, kibir unbaa u diiday mooye, wax kale uma diidin." Kadib ninkii natiijis waxay noqotay mar dambe gacantiisa kor muusan u qaadin, yani gacantiisa bidix mar dambe inuu cunto ku cuno iska daaya, hadda kor muusan u qaadin, yani meeshay ku qalashay gacantiisa. Marka waxaa laga qanay qisada nabiga sal allahu alayh wasalam in la qadariyo sunnadiisa iyo axaadiistiis la qadariyo. Marba haddii lagu yidhaha nabiga san yiri, aad qaadato, aad ku dhaqanto. Sunnada Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam waa waxa diinta ay ku socoto wey. Qofkaan qaadana diin ma lahan, in laisku kibriyana ma haboon wey. Qofka muslim waxaa laga doonayaa mar haddii la nabigaas saan yiri, nabigaas saan diiday, haddii mar la yidhaha inuu madax saarto wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.